Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa saaki iyo routine kale oo qurux badan. Alxamdulilah, alshukrulah, waa soo nabad kacnay, waa nabad qabnaa. Ininka see tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma caafimaad qabtiin? Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Haddaa igu cusuban tahay, fadlan igu soo biir. Haddaa hor iila sii joogtay, mahadsanid 1001 jeer, waa kaaga mahad celinayaa. Hadda eriyaageena niito aad degan tahay, soo laaba, kaalishaha kulul aan ku siiye. Saaka waxaa waaye nadaafada ayay ka shidan tahay. Maanta waxaa waaye inaa guriga iska kala hagaajiyo. Xalayaan ku riyoodayba. Sida arkaysiin, bakiitiyaashi ama kuraasti waxaan ku dhahay iyo kateynkii waa ka bixiyay guriga. Waxaan ku dhahay nol dhuqan ka dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay hana siiyo caafimaad. Nadaafada waa shay muhiim, waxaa waaye iimaanka barkiisa ayaa la dhahe. Saaka waxaan ku dhahay jimce ahayd, ilmahana waxaan dhahay dhinaciina ka qabta, anigana waxaan ku dhahay dhabarka xogga xirta, dhabar hataa ma ahe. Waxaa waaye dariishadaha ma guriga idaala aan kala hagaajinaya aan ku dhahay. Maanta waxaan ku dhahay waa maxog, waan kala go'e. Maanta waxaan ku dhahay routine cunto la duduway maba jirtaba. Dhulka waxaan ku dhahay saas dhala aan ka dhigan ku dhahay, wallahi carabkaada hataa waa marin kartaa. Ma jikada, ma qolka ilmaha, ma jooho, ma sittingka, meeshi kulli waa u maray. Waxaan ku dhahay waxaan ka dhigay dhala guriyaasha kulli. Waxaan kasoo wada bixiyey kateynyaasha ayaa iska dhaqayaa. Markaa kateynyaasha iska dhaqa, rooga hataa waa dhiibay, wiilal dhaqayaan ayaa jirta meesha. Car washyaasha ayaa la ii geeyey, waa la ii soo dhaqaya. Anigana dariishada uma u qaatay maryo. Waxaan ku dhahay nadaafada meelaa iska soo saaray. Alxamdulilah, alshukrulilah. Inta owlaada haysata, owlaad Allah ha u barakee, maasha Allah. Ilmaha markay joogaan jimcadiba siiba iyo khamiista, ilmaha khamiistana maalinta daryeelkooda ka dhig, jimcadana maalinta adi ay ku caawinayaan ka dhig. Sida arkaysiinba, wakaasayto guryahayna iska yaryar oo waxaan ku dhahay nus mitir iskaga dhex jirnaa, qabowga iskaga celinaynaa. Wallahi waxaan ku dhahay banaanka ilaa banaanka taa waxaan ku dhahay waan iisoo duuwooyaa. Maanta waxaan ku dhahay gurigeena ka barta, waay dadka ka barta meesha, waana codka bisa naga taqaantiin iyo eelayaashii kajikiyaasha taqaantiin, gurigana kala bartaan ka wadaa. Ma aragteen maanta? Waxaan ku dhahay maanta nadaafada wallahi ka shidneed. Waxaan ku dhahay ilaa hadda waxaan ku dhahay guriga qabow wax la dhigayaa taa ma jirta. Waxaan ku dhahay roogyaasha kulli waan taxaabay, wixii kuraasta saarnaayeen kulli waa taxaabay, kulli bac maan ka buuxiyey. Waxaan ku dhahay meel lagu soo dhaqay dry cleaner uma hor u geeyaan ku dhahay, ma ogi iima sii joogayaan ku dhahay. Guriga marka curtain iskaga xiraya wakaas. Hadee walaashiin ama gabadhiini meeshay saaranta, hadee joog dheeraa la dhahaye, hadee waxaan ku dhahay kursi iyo waxaas mala fuulaya kuwana iskaga xiranaya. Waxaa waaye kuwanayto hal nafar hal nafarkana iskaga xiranaya, waayo kuwii kala weynaya haddaan ku xira dhaha, qabowna hadda saaid usii jiraaya. Marka hadda kuwana iskaga sii xiraya ilaa laga gaarayo 2 isbuuc ama hal isbuuc. Wakaas hadee gabadhiini meeshaasayto ay taagan tahay, ay ku xiranaysaa curtainkeedi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysanin Allah ha siiyo insha Allah. Qabowga ilmaha laga celiyo guriga idaal. Waxaan ku dhahay kuleel kuleel ha laga dhigay, qandac qandac hal nafarkaas hal nafarkaas iskaga xiraya. Wax naashnaash hadda maba geli rabiba, waayo waxaa waayey isbuuc kabacdi haddana vumbi iyo waxaan loo joogin waa imaana soomaa. Haddii kii kale qolka kii kale oo irid ahay ayaan ku xiraya, asagana designkan ayaan ku xiraya sitting roomka. Qolkana waxaan ku xiraya qolka kale horta maba taabaninba. Qolkanito kale oo ilmahana waxaan ugu xiraya xabad kale oo iska nafar eh asagana. Alxamdulilah, wax un qabowga ka celiya umaa la rabaa. Dariishadaha haddii la xirana qabow saaid maba sii jiraba insha Allah. Aan isku daryeel, aan waxaan ku dhahay maxoga ha la xirta asxaabey, ha la isgiijiyo. Waxaan ku dhahay guriga ha la hagaajista, maxoga dhakab la isku siiyaan ku dhahay. Alxamdulilah, alshukr. Haddaa caafimaad qabtid, hadday gabadh shaqaale kuu joogtana, ee naagta nadaafada iga qabadhe. Wallahi inta aad sii jeedid, waxaan ku dhahay qashinka kursiga hortiisay kaaga guraayaan naagaha. Haddii kale waxaan ku dhahay adigoo dhilqa ku gasho ayaa soo toosi, aad soo hurdaysidba. Sidaas quruxda badan ee guriga noogu soo baxay, alxamdulilah, alshukrulilah. Wakaasayta waxaan ku dhahay isha baxarka, wallahi waxaan ku dhahay qurux uu kusoo baxay. Saasayta u kala fidiyey, waxaan gelinaya ishiya maba dhihinbo, hal nafarkaana ku tuuray ilaa hoosna. Wakaas hoos qabow kama soo galay. Cagasaaryaasha hataa kulli waa wada dhaqay. Maanta waxaa ku dhahay walaashiin maxogay ka jabtee, haa loo soo ciidan, haa loo soo dir walaalayaalow. Wataas gabadha habartu aheedeenna wataasayto iyadana waxaan ku dhahay geesay ka hagaajinaysaa. Sariirta uma imaadeen, waxaan ku dhahay ilmaha sariirta uma ka bedelaya. Sidaa arkaysiinba, wakaasayto kaasaa ugu xiray ayukuna. Kabacdi waxaan ku dhahay waxaan u saaray sariirtooda taasayto. Sariirta marka u saara kabacdi waxaan ku dhahay gurigooda markaasaa uuminaysaa. Markaa uumisid, waxaan ku dhahee guriga kuleel u noqonaa. Ilmaha roogooda taa maanta looma dhigaayo, sidaa arkaysiin.
Qabowgaas ayaa maanta lagu seexanaya cagasaar la'aan ee qolka kalena nima soo duubin. Qolka kale waqtigiisa maalin kale ayaa ka dhigaynaa, waayo hadda waxaa waaye kii ilmaha iyo sitinka iyo meelahan bisa kala hagaajinaya. Guriga kale waa lagu jiraa, waa la hurdayaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Sidaa arkaysinba waa aroornimo subax hore ee waxaan ku dhahay guriga iska kala tuuray, dharka inaan dhaqa waxaan rabaa aan kor kusoo wada wara. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Alxamdulilah, alshukrulilah. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysanin Allahaasi waqtigu kusoo gaar ha ku wacnaada, hadduu duhur kusoo gaar ha ku wacnaada, hadduu galab kusoo gaar ha ku wacnaada. Dhiirigelina kuu noqday. Istaag, guriga kala taag, waxaan ku dhahay guriga iska kala bedel, makaateenka ma beedshidyaasha ma waxaan ku dhahay ayuu shayba iska kala hagaaji maanta. Qaybta u horeyso dharka ilmaha eh, dharka nuunayda aan soo dhaqay wakaas, beershidyaasha dhinaca kale ayay igu waran yihiin. Waxaa weli lasoo dhaqayaa kateynyaasha, roog iyo wixii kale waaba dirayba. Ilaa inta haddaa ila soo gaartay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.